Waayahay, waa maasan tahay. Sii shargareeya haddaba, sii shargareeya. Weliga jaanisada lama cafiyo, jaanisada kuwa le nabadda laguma jees jeeso. War ukaadiye, ukaadiye, hadal caataa waa lid weeye. Ismadaydu imise nabad ku baaqayeen iyadoo magaalada madaafiic ku socoto oo waxa weye dadkaa barakacay, waxa madaafiic lala dhacayo, imise nabad ku baaqayeen oo wiilo la yaraa kusoo jeesjeesayeen. Caawana waa jaaniski weye, jaaniska hadalka qof jilicsan oo fulay xilliyada fulaygu shakiyi jiray weye. Iskaga bax meeshan adeer, calaaca looma baahna. Waayahay, Habar Jeclaa idinka warramaya. Habar Jeclo sagxadday soo taabatay, sagxadday soo taabatay, meeshii ugu xumayd bayna ka istaagtay. Waxaa lay sheegay, xog baan raadiyey, ilaa Qorlugud baan la hadlay, ilaa Burcoy Caynabaan la hadlay. Habar Jeclo dhexdeeda conflict baa ku yimid dhexdooda ah. Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor bay isku qabteen, way isu gurman waayeen. Heshiiskay Muuse la galeen, Muuse heshiiska waa ka baxay. Heshiiskaas oo ahaa in uu Muuse uu hubeeyo, dagaal geliyo, xaabada ku shubo. Dabcan dib bay u xisaabtantay. Waxa weye ninkii ugu weynaa weeye Habar Jeclo, waa kan afka kabaha kusoo qaaday, nabadda kusoo qaaday, doolaal weeye. Waaye halkaa ninkaas waa hadlay: nabad baan u baahannahay, dagaal uma baahnin, intana lagu shaqaysan karay waana lagu shaqaystay. Waxa Dhulbahantu nabad baan doonanaa. Ismadayadu 9 biloodba iyagoo maalintay guulaysteen oo ilaa ay Hargeysa ay socon kareen oo wiilashoodii qalasyadooda guulaysteen ayay gobonnimo sameeyeen, ayay ciidamadii hore ishortaag ku sameeyeen jiingadaha Og meesha la yidhaahdo 25-ka August. Gobonnimo haddaad maqasho annaga weeye, gobonnimo annagaa dhalay. Intaasoo biloodna magaalada madaafiicda waxaa la dhacayay saraakiisha Habar Jeclo ahaayeen. Wixii soo baanayey ee soo faanayey ee soo dhaqdhaqlaynayey ee Burco dheh, ee Gabiley dheh, ee Hargeysa dheh, iyadoo Laascano madaafiic lala dhacayay dabaaldega ka sameynayey Habar Jeclay iyo Habar Awal bay ahaayeen iyo doorka inta kale. Dabcan maanta maxaa keentay marka inay waxa weye haddii Alla kuuron yahay ay sidaa u calaacalaan, inay nabadda afka kusoo qaadaan? Waxaa keentay baa idiin sheegaya. Nimanka horta waa burbureen. Bariiskii ay waxa weeye qaraxa cuni jireen ayay xitaa isku laayeen oo xitaa laga gooyo oo Muuse cunuqabateen toosuu saaray, wuu ku shaqaystay, kaarku marsaday. Waxaa Muuse kaga dhintay reerkiisa Habar Awal waxaan 200 gaarin weye. Habar Jeclana ilaa 2000 ilaa 1800 baa kaga dhimatay. Saraakiishii ugu badnaaba gacanta lagaga hayaa. Waxay ogaatay waxa maanta Oog ilaa iyo Buqdharkeen ilaa iyo Qorlugud dhulkaasoo dhanna 1500 oo dhuumood inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. 1500 oo dhuumood oo qalaasyo ah inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. Muuse ay isku haleynayeen ee ku shaqaystay ee ku xamaashay ee xaabada ku shubay ee wiilashoodii aan coran laayeyna inuu muraayadaha ka dallaacday. Taasaa keentay maanta inay Dhulbahanta ay nabad ugu baaqaan. Nabadda anuu ka jawaabi maayo. Nabadda waxa weye haddii Alla ku leeyahay nin walba cidda dhiggiisa la hadli doonta, ama ismada ha hata ama maamulka taayadaan u dayn doonaa. Lakin waxaan falanqeynaynaa maxaa maanta keenay Habar Jeclo inay sidaa u calaacasho, inay nabadda afka sagxadday soo fadhiisatay. Waxay fiirisay awooddeeda, fiirisay capacitygeeda, ogaatay dhaqaalaheeda, ogaatay waxay haysatay, ogaatay. Waxay ogaatay inaysan 1500 oo dhuumood ee Dhulbahanta leeyahay ee sidaa ugu foroora inaanay u babacdhigi karin bay ogaadeen. Inaanay u babacdhigi karin oo aysan iswajihi karin ayay ogaadeen. Haye, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor mid la yidhaahdo ina sii aragoo dumarka Habar Jeclada dhaqaale ka faa'iidayo. Midna waa idiin sheegaya, kuwa meelaha tifiyada ka hadla ee intaayna soo caay ee Habar Jeclo waa kuwa ka bayac mushtira dagaalka Laascaanood iyo dagaalka udhexeeya jabhadda argagixisada SNM iyo SSC Khaatumo, xooga SSC Khaatumo. Sababta awey gabdhihii Habar Jeclee wacayaan, qalas baanahay, qalaska Habar Jeclaanahay buu kuleeyahay, lacag buu kasoo qaadanaya, taleefanaa laga iibsaday, naagaa laga guursaday. Ha dan uma wada. Hadda waxaa dhici karta kaa TV-ga soo duubaya tuutaha iyo qoriga waxa weye bardaloolka kusoo duubaya inaanusan furinta imaan karin baa dhici karta, inaanusan rag iswajihi karin baa dhici karta. Hablihii Habar Jecle iyo Isaaqna waxaa leeyahay mujaahid baana ciidanka qaranka ka tirsanaya fulaan fulaan. Dagaalku markuu ay qarxadana waxa weye dabada xasilka ay wada gelin jireen. Marka waxa weye baryad iskama imaan calaacalkan iyo nabadan afka kabaha ay kusoo qaadeen awooddooda u sheegtay, awooddooda capacitigooda ayaa u sheegay. Waxaan leenahay waxa weye wixii nabadda ismada dhaqanka ka jawaabi doona, maamulka ka jawaabi doona, laakiin annagu xaqiiqadu waxay tahay Muuse ma ka gacan banaantihiin? Maya, weli Muuse waa idi isticmaalayaa. Inta Muuse idi isticmaalayana oo rag idinka mid ugu adeegayaana dagaalkaasi istaagi maayo, waana soconaya. Habar Jecla taa ha loo geeyo.
Muuse idinkaa soo horbooday, isagoo wiilashiisii Habar Awal uusan Gabile iyo Hargeysa ay hoteelada degnaayeen ku raaxaysan jireen, ay say rabaan waxa u baashaali jireen, ayaa wiilashiina aan curan Gooj Cadaad kusoo halagteen. Maxaa isugu soo baxdeen? Waxaa isugu soo baxdeen mid la qabto, alla adeer qabo, alla Habar Jeclaabti baa leeyahay, alla adeer baa leeyahay, mid waxa weeye Samaroo sheegta, mid Ciise sheegta, mid Garxaj sheegta iyo mid gacanta lagu dhigay, mid ciidda hoos maray baad isugu baxdeen. Marka waxa weye annagu nabadaasi nabad hadda xaqiiqaa oo aanu ku kadsoomayno oo saraakiisha ciidankana waa gaarsiinaya aanu qaadanayno ama aanu ku kadsoomayno ma aha. Weli difaaca waa noo xidhan yahay, waana noo xidhnaan doonaa. Yaa lagu kadsoomay? Waxaa la nabadda intay kugu yeelaan qolyaha ay dowrku, colaadda waxba kagama taraan, colaadku kuma yeelaan. Marka weligiinba afkaad kabaha kusoo qaadi jirteen, weligiinba saasaynu u kala adkeen, saasaynu u kala awood badneen, saasaynu u kala dhaqaalo badneen, saasaynu u kala dhulweyneen. Maanta Soomaali ha aragto reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jecle ee calaacalka maanta ka baxay oo u jeedaa. Before waxay ku hadlayen oo u jeedaa. Ninkay lahaayeen wuxuu hindhisaa madaafiicda noocyadiisa kala duwan, kaaro hindhisaa. Adoofteedhi maxay keentay? Isagoo la hayaag baanahay oo shifi Dhulbahanta kamida sheeganaya in gacanta qalasyadu ku dhigeen isagii saraakiishii iyo ciidankii markaasi ula socotay. Marka waxa weye calaacal looma baahna. Kuwa aanu ehelka nahay ama hartiha ama Dhulbahanta le war nabadda waa la qaat, hadal caataa waa liid, isaga baxa meesha, isaga baxa. Waa janis wey, waa nin walba janis baa soo mara. Marka ismadeedu markay nabadda ku baaqayeen, horta mid ogaa, ninka nabadda yaqaana, ninka nabadda yaqaan baana colaadda yaqaana. Ismadeedu iyagoo awood leh oo ciidan leh oo wiilashu 20,000 oo wiil oo qalasiyaa jiida ugu jiraan bay nabadda ugu baaqayeen idoor. Reerka laga fadhiyi waayey ee qaadan waayey ee qaranku madax maray ee riwaayadda ku noolaa ee walaahooda ku noolaa Habar Jeclaheed. Hadda ka horra waa idii sheegay, hadda ka horra waa idii sheegay. Cabaas Madani wuxuu sheego wallahi waa rumaa badankood. Waxa weeye waxaan idii yidhi waxaa imaan doonta maalin Habar Jecel afka kabaa kusoo qaato, maalin ay nabadda baryaan, maalin ay dhahaan walaalahayo Dhulbahanto nabad maanta ma iga haysaan? Ha, maanta ma iga haysaan? Yes, maanta waad haysaan. Ma baryay ku timi? Ma baryay ku timi? Barya kuma imaan, xoog bay ku timi, xoog bay ku timi. Ha, waa xisaabtami doonaa, wixii dhacay waa laga xisaabtami doonaa, wax laysaga hari doona maaha. Nabadda qof walba waa jecel, nabadda waa jecelahay, cid nabadda diidan ma jirto, laakiin siday ku timid baan rabnaa inaan faalayno, ummadda u sharaxno. Hahay, nabadda anugu maanta waxa weeye haddii Alla kuuran yahay qori caaradii bay ku timid nabadda maanta Habar Jecel ku baaqday. 1500 oo dhuumood oo Dhulbahanta leeyahay, 20,000 oo wiil oo qalasya oo Dhulbahanta oo timaha saa ula baxay oo laandheerayaala ba ilaa iyo Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn jiida furmaha ka jira oo diyaar u ah inay maamulkooda iyo calanka SSC Khaatumo ay u dhintaan. Maamul Soomaaliyeed oo taale ma jirto. Isaaq iyo jabhadda argixisada SNM awood baanu isku baray, awood baanu u sheegtay, awood baanu ku kala adkaanay. Hay, cid aniga waxaan ahay nin Darwiisha oo Dhulbahanta oo Hartiya oo Daarooda kabla laxa. Awoyaasha saasay sanka uga hadli jireen, sidaasay u kibri jireen, sidaasay waxa weye haddii ala u hadli jireen. Taariikh ka taariikh weligood ninay isdileen, ninay isdilaynna awoyaasha waxa weye haddii ala kuri kamay adkaan, awoyaasha bay adkaan jireen. Ninay gacan isu qaadeen awoyaashay taariikhda sooyaalka waa dib haddii loo jaleeco. Soomaali 13 nin baa kibray, 13-ka nina kibray, saddex ka mid a, sagaal ka mid a Dhulbahantay ahaayeen. Marka waxa weye Habar Jeclo waa u jeedaa afkay kabaha ka soo qaaday. Waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay qalasyada, nabadaasi yaan lagu kadsoomin. Doolaalla waa ninkii London ka lahaa qaranka Jamhuuriyadda baryada weyn baan difaacayaa markii dagaalku socday. Maanta hadalka ku hadlayana waad degeysanayseen, wuxuu lahaa Dhulbahanta abtayaasha nabad baan ugu baaqaya. Waxaa weeye taasi waa taa calaacalkaas waa u jeedaa. London markuu joogay hadal gooniyuu ku hadlayey, maantan hadal gooniyuu ku hadlayay. Waxaa idiin sheegayaa oo xaqiiqaa, anaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, xabadda annagaa beerna, xabadda annagaa beerna, wax kalaba carruuraha kama biilano, xabaddaana carruuraha ka biilanaa. Dhulbahanta gangs oo qalaysiya oo timaha la baxay oo 20,000 oo wiila oo 1500 oo dhuumood haddii Alla kuuron yahay, waxa weeye haddii ay baqadarkeed leeyahay saa idinku furara. Weli anagu targetkayga ma istaagin weli.
Xadka kumeelgaarkaanu ku taaganahay. Amarkaasna waa amarka maamulkayga iyo ismadayada aanu ka qaadanay. Dad dowlad leh oo kala dambeyn leh oo dhaqan leh oo ismaqal leh baanu nahay. Weli Caynaba kamaanan tanaasulin. Xadkaygu waa labada Gaatama. Halkaasaa taariikhda laigu dhigay, awayaashe ay bareen. Meel aan labada Gaatamahayna ciidankayga uma socdo. Ama nabad baan ku tegaynaa oo ciidamada SC ay nabad bay ku tegayaan, ama colaad bay ku tegayaan. Ay ama hawarawalshii kaarka ku marsatay ee kugu shaqaysatay. Nasiib darrada jirta waxa weeye, dagaalkii Laascaanood markaan dib u jaleeco, waxa weeye Habar Jeclo guri nin qoriqaada joogay kuma hadhin. 15 jirada gawaarida la saarayay oo laa gala dagaalka. Maxay ku dagaalamayeen? Meeshu waa Laascaanood, meeshu waa Laascaanood, dhulkoodii maaha. Maxay ku dirirayeen? Wiilasha miidiyaha uga hadla maxay ku baani jireen, ku hadli jireen? Laascaanood, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Ilaahay wuxuu suurto geliyey 25-kii August qalasyadii Dhulbahante ee timaha saa ula bixi jiray, saa isu turtuuri jiray, inay Oog ay tagaan. Soo ma ogi ciidamadeena Oog waa galeen. Reer miyigii Habar Jecle iyo waxa weeye Sacad Yoonis iyo dumarkii ka yaacay raggoodii. Ciidamadeenu bal fiiriya, Ilahay baa idinku dhaarshay, asluubta, kala dambeynta, nidaamka, haykalka Dhulbahanta gaangi soo wada qora, Dhulbahanta gaangi soo wada qora, soo wada qora. Waxa weeye shacabkii iyo dumarkii may layn. Ciidankiini baanu nahay bay ku dhaheen dumarkii reer baadiyihii. Ciidankiini baanu nahay, waxba idi yeeli mayno. Waxaanu ku daba joognaa oo aanu caydhsanaynaa haddaanu nahay ciidamada xooga SSC Khaatumo dambiilayaashii. Ay dambiilayaashina gacanta kusoo dhigeen Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan meesha laga qabtay, dadku waxay moodaya in laga qabtay haddii Alla ku royahay Gumays. Lagama qaban, jiingadaha Oog baa laga qabtay. Ciidamadii Oog galay ee ka soo baxay ayaa gacanta ku dhigay. Markaasuu cararay, cararay xagga jidka xagaafka, kolkaasaa afarta kore lagaga yimid, kolkaasaa gaarigu la qallimay, markaasuu lugaha ku baxsaday, markaasaa gacanta lagu soo dhigay. Marka waxa weeye Habar Jeclo qori qof qoriqaada lagama, maxay ku dhimanayeen? 2500 oo wiil baa ka dhintay. Maxay ku dhinteen? 500 oo maxaabiisa laga hayaa, hubkoodii oo dhan ba gacanta waxa weye haddii la kura lagu hayaa. Maxay ka faa'iideen? Kuwa dhaqdhaqlaynayey, kuwa ismadeena ku diganayay markay xogeysteen ismadii Dhulbahantaa nabad ku baaqay. War nin awood leh oo nabadana yaqaan oo colaadana yaqaan baanu nahay annagu. Annagoo awoodda u leh ilaa Caynamana tagn baa ismadeedu Og meesha la yidhaha Gumays ay ciidamada ka hor joogeen. Maxay ilaalinayeen? In shacab la xasuuqaan oo ilaalinayna anagu. Gobonnimadaa fiiriya. Nin awood leh oo dagaal yaqaan baa nabadda wax ka garanaya. Hay marka maanta si 10 bilood kadib in saraakiishiini kuwii aad waxa weeye saraakiisha idii ciidanka idii hogaaminayay in maanta dhan Dhulbahanto abtiyaashow, abtiyaalow, nabad baanu idinku baaqay, nabadda ila qaata, awooddiisaa keentay. Bariiskii Habaraa wala idin siin jiren baa go'ay. Ciidankiina iyo capacity inaad ogaateen waxa dhexdiina ka jiraan ognahay. Muuse imsaan idinka degay, war Habaraa wala yaana idinku shaqaysan, waa idinku shaqaysatay. Waxa weye haddii Alla kuuran yahay si walba waa idinku shaqaysanaysahay. War ka digtoonaada Habar Jeclay. Warna war ninaan idiin furi doono yaanu idiin xidhin. Hay maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen? Ma Dhulbahanta xabad lagu ridaa? War bar reerka Soomaaliyeed maanta Dhulbahanta xabad ku ridi kara waa kee? Waay waa kee? Waa kee? Dhulbahanta shiikh, shariif, macalin, macal dhaqan, macal dhalinyaro, isku siba xabadda u ridaan, isku sibay u dagaalamaan, isku sibay uga falceliyaan. Ma Dhulbahanta xabad lala aadaa? Ya marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabanayaa, ciidamadu heegan ha ahaadaan, yaa lagu kadsoomin arrintan, yaa lagu kadsoomin. Inta nabadda kugu yeelaan colaad kuguma yeelan iyo doorku. Ciidamadu halkiina difaaca kumeelgaarka kaga jira, dhulkeeni weli qeybbaa maqan, qeybtaa maqan ama nabad baynu ku tegaynaa ama xoog baynu ku tegaynaa. Ay taas weeye. Insha Allahu tacaala sii shaargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Maaha inaan kibrayo, maaha inaan ku dacdacsanayo, ee waa xaqiiqada weeye, waa runta weeye. Hay runta weeye, runtu ragga kama naxiso. Marka sii shaargareeya gobonimo. Waxaan halkan aada uga salaamaya qalasyada, qalas kastoo i daawanaya, furinta ku jira, haddii Alla ku murqaamaya, laandheer laandheer dhalay.
Magac iyo sumcad baa dadkan ku leedahay. Ay sumcad iyo magac iyo legacy baa dadkaaga, caruurtaada, ehelkaaga, deegaankaaga, maamulkaaga aada uga tagtay. Weligaa wax Dhulbaanta ka hooseeyana ha ka hadlin, waxa khaatumanimadaa ka hooseysana ha ka hadlin. Calankiinu maanta meeshu ka babanaya way ogtihiin, meesha uu ka shaqeynaya waad ogtihiin, maamulkiina meeshu ka shaqeynaya waad ogtihiin, systemkay kala dambeynta waad ogtihiin. Guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo. Habar Jecla waxaan leeyahay, markay Dhulbahanta isleeyihin ku dayda. Dhulbahanta dad tolla weeye, waa ogna dad tolla. Waxa weye haddii dagaal xitaa galaan loo soo gurmin karo. Ehel la dhashayo, Harti la dhashayo, Daarood la dhashayo, Kabalalax la dhashay wey. Waxaa meesha ka dagaal galay waa Harti reer la yidhahdo, 7 nin oo walaalaha wey. Marka jifida la fiiriyo abtirsintana, waxaa siman Harti Koombe iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baa siman. Waa jifi Habar Jecla kamida wey. Ma garatay hadda? Ma garatay? Marka waxa weye, idinku waxay istiraadeen tol baad leedihiin, Habar Awal baad u qiirsanteen. Maxay idinku jawaabeen? Bariis bay idiin soo direen, bariis bay idiin soo direen. Bariiskii baa dhammaaday. Meeshaad ciidan ka sugayseen, meeshaad saanad ka sugayseen, bariis bay idiin keeneen. Waxa weeye taasna waa taa. Guul iyo gobonnimo. Nabaddana cidaan ka baryaya ma jirto. Nabadda waa taas. Qori caaradii baan ku keenay. Calaacal hadal haddaad aragta mid dadkeena meelaha hadal caataa ku qoray, komitiyada u gala. Hadal caataa waa liidaha nadal nadal hada waa fulay. Waxa leeyahay fulaygu sheegi jiray weye. Waxa weeye 1500 oo dhuumood baa saa maanta isaa ugu fooraraa. Hal reeroo madaxa kor u qaadi karana ma jiro. Taasna waa taa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer ka tuura. Waa idin jeclahay, guulaysta. Halkaas Habar Jecla maanta maraysaa, halkaasaa warkeedu marayaa. Ciddii ka jawaabi lahayd waa u dayn doonaa insha Allah. Aniga jawaabteyda waa sidaas weeye. Aniga waxaan qabaa oo xaqiiqaa, nabaddu waxay ku timi qori caaradii in awooddooda la tuso. Ninka inaad doolaali leeyahay hadda hadlaya, xitaa hadduu dagaalka soo gala, sidii Faysal unbaa lasoo qabanaya. Nin kastoo sarkaal oo Habar Jecla ama Isaaqo isoo xabiibiya ama qaran baan ahay sheegta, saasaa loo soo qabanaya. Gacan baa lagu soo dhigaya, galas baa ka adeeganaya oo ka shaqaysanaya. Hay, waxa weye taasi waa taa. Aniga nin i jecelay, nin necab anigu ma kala jeceli. Waxa weye jacaylkoodana anigu dee waxaan ka doonayaa runtii iska yar. Marka waxa weye taasi waa taa. Khayr badan baa ii rajinaya insha Allah. Muuqaalka sii sheer gareeya. Cabaas.